Warsada waa daawadayaal, dhowr qodob ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna koobaad waa dagaalka ka dhacay degmada Ceelbuur. Dagaal culus ayaa saaka ka dhacay degmada Ceelbuur. Dadka shacabka iyo khawaarijta ayuuna dagaalkaasi u dhexeeyey. Dadkii degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya deganaa ayaa un xalaynimo intay isdiyaariyeen oo qoryihii guryaha kala soo baxeen bay weerar ku qaadeen saldhiggii kooxda khawaarijta ay magaalada gudaheeda ku lahaayeen. Hal ay dilaan iyo hal carara iyo halay qabtaan bay ka dhigeen. Waa taariikh cusub, waa dadkii shacabka ee magaalada deganaa weeye. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay qabashada degmada Ceelbuur. Dhowr mar baa loo soo dhawaaday, kooxdii way ka qaxeen, ciidamadu xataa mar bay galeen, ciidankii dowladda waa la fashilini, balaayaa ka daba imaani, markii la qabtaba iyagii baa la iska horkeeni, mar qayb waa la shirqoolo, waa kii la dhameeyey. Shacabkii markaa way hami kacsanaayeen, iyagoo hami kacsan dowladdii kolba carcar ku kicinayso, kooxdii khawaarijtaana mar walba oo dowladdu intay soo dhawaato shacabka ay arkaan inay taageereen, qaybta shacabkee taageertay baa la layn oo eber laga dhigi. Marka qorshayaal bay 24-kii saaci ugu dambeeyey ka fuliyeen kooxda Shabaab gudaha magaalada. Shacabku marka way cadhoodeen, way adkaysan waayeen, saaka aroornimadii bay weerar ku qaadeen. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha ka dambeeyey in shacabku ay hubkooda qaataan oo ay laayaan, iyo sidoo kaleeto dayaca xagga dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedka Galmudug ka imaaday doorkoodii oo aysan qaadanin fashilintii ciidamada dowladda ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac maanta wuxuu lumiyey kursigii aqalka sare. Kursigiisii aqalka sare ayaa maanta gebi ahaanba laga xayuubiyey. Ninku horta sanad buu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna wuu ahaa. 2 sano iyo bar ayuu baasha lacagta iska jaqeeyey oo sanadkoo saa iskaga jaqeeyey. Cabdi Xaashi iyo isaga ayaa un khilaaf soo kala dhexgale. Cabdi Xaashi odayaashii unbuu u fadhiisiiye, wuxuu yidhi xilkiisii maanta uu waayey, nin kaleeto ayuu meesha keensaday oo uu yidhi ninkana waxa weeye noqonaya aqalka sanadka, ninkana annaga nagu matalaya oo Saalax booskiisii ku wareegaya. Khilaaf xooggan baa ka dhashay. Odayaashii sanadka way kaceen, way diideen oo waxaa la yidhi Cabdi Xaashow, meesha gurigaada meehe, kana tuur kana qaad hadday tahay, orodoo gurigaada kusoo hagaajisaa le sheekh, meesha waa aqalkii sanadkaa la yidhi. Waxaad aad keligaa iska qorshaysan kartana ma laha, dastuurka sida uu qabo ayaana lagu soconayaa. Saalax xilkii haddaad ka xayuubisay, midkana haddaan saarayaa isla maantaba, kana waan ka xayuubin, kana haddaan saarayaa, mee joog baa le sheekh. Meesha waxa weeye ma aha haweenkii nadaafadda qoraaye, midda la garan waayo orod iska baxi leeyahay, midda kaleete agtaagan lagu qoraya mehe, orod iska bax baa leeyahay sheekh. Khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay, iyadana waan dul istaagi doonaa waxyaabaha uu ku mutaystay Saalax inuu ku waayo xubinnimadiisii aqalka sare ee sanadka uu ka tirsanaa. Waan dul istaagi doonaa iyo weliba dastuurka waxa uu ka qabo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka aroornimadii dagaal baa dhacay. Dad shacaba oo deganaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa un intay isdiyaariyeen bay aroornimadii saaka intay weerar ku qaadeen kooxda Shabaab saldhig ay ku lahaayeen gudaha bay weerar ku qaadeen, cagtay mariyeen, hal ay dilaan iyo hal ay qabtaan iyo hal carar ay ka dhigeen. Kooxdii khawaarijta halkaasi ku sugnayd laba halkaasay ku dileen, kooxdii kalena intii badnayd waa carareen oo weliba duurka inay kusii daba jireen baalashay oo sii eryanayeen. Shacabka Soomaaliyeed, intaana u gudagelin sababaha ay ku imaatay dagaalkan, shacabka Soomaaliyeed haddii aragti midaysan loo keeno oo la garab istaago, Shabaab dooni maayaa, wayna ka adag yihiin. Waad ogsooneydeen gobolka Hiiraan shacabka degan jabkay kooxda khawaarijta ay gaadhsiiyeen, waad ogsooneydeen. Muddo 5-6 bilood aan gaadhaynin bay webiga ka gees ka gees bay waxa weeye dhinaca kale u goysiiyeen. Arbay gobolka Hiiraan oo dhan intay xoreeyeen bay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo halkaas bay usii gudbanay dheheen dhulkaas baan xoreynaya, iyo weliba gobolka Galgaduud baa naftigiisa qaybo ka mid ah ayay isku sii ballaariyeen. Markii dambe dowladdii baa fashilisay oo isku dirtay oo kala furfurtay oo wuxuun samaysay oo waa lasoo dhexgalay nimankii. Waa kii markii dambena kooxdu ay dib ugu soo laabatay deegaano, weerarna ay ku qaado, weliba ciidamo macawisleyda gobolka Hiiraana Shabeellada Dhexe qaybo ka mida lagu laayay oo eber lagaga dhigay. Si kastaba horta ku soconee, kuwan hadda weerarka qaaday waa shacabkii magaalada deganaa, weliba qaybo yaroo kamida weeye. Dhalinyaro unbaa is urursatay, rag baa is urursatay. Waxaa la yidhi war waxaan u adkaysan karna mehe, alasay baa saaka lagu dhuftay. Arrintan weerarka shacabku waxay ka gadoodeen Kooxdan gudaha ku sugnayd baa waxay samaysay baa layidhi waddooyin, waddo kale oon ahayn waddooyinkii la yaqaanay yay tiri, meel aan magaalada la garanay, ilaa magaalada waa la wada yaqaanaa, waddaan ka samaysanaynaa bay dhaheen, meel oo dhuumaalaysiya oo haddii lasoo weeraro ay ku cararaan oo ay ku baxsadaan, oo waddo qardajeex, waddadii la dhihi jiray waddooyinka la dhaho qardajeex, micnaha waa waddo aan meeshii lagu yaqaanay ahayn oo meel yar dadban, tuuganimo, adu waddo tuugeed ah bay damceen inay samaystaan. Waddo markii la samaynayo dee khasab guryay ku hagaagaysaa. Guryo badan oo marka shacaba bay shabaabku burburiyeen, kuwana waxay damceen inay burburiyeen. Cagaf intay ola imaadeen bay dabada ka wada geliyeen, qeybna way kusii socdeen. Shacabka marka warjooga markii la yidhi oo loo kala ergoodo, la yidhi war naga daaya, war guryaha naga duminin la yidhi, oo xoogaa waxa weeye ay diideen, ilaa waa qooleysato awood isbidaysa weeye oo shacabka caga cabsi xoog ku haysatee, yay shacabku go-aan qaateen. Marka waxaa layso sidan ma dhicin, haa, maxaan dhowranaynaa? Maalkeenna iyo hantideenna iyo dhulkeenna iyo guryaheenna iyo sharafkeenna ciddii nagu soo xadgudubto, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ku dagaalama, waad ku dagaalami kartaan. Haa, soo jihaad maan midkeena dhintaa fadhigeena kaxiya, ma kolbaa laba jeer la dhimanaya, soo hal mar lama dhimanayo. Salaadii subax baa lagu dhardhaaray gebigoodaba, ayagaa laga bartay inay aroortii dadka miraane. War xageeba nalooga imaaday baa ka dhacday. Intii meesha joogtay oo dulmiga waday ma badnayne, labana meeshii baa lagu dilay, intii kalena way kala carareen. Weliba qeyb baa la qabtayna waa soo yeeraysaa, walow ayna xaqiiqadeeda aan lahaynin, laakiin laba nin oo meyda Telegramka la soo geliyo oo halkaas bay yaallaan. Inta kaleetana qaybna inay carartay oo hawdka ay galeen ay sii cararayeen oo magaalada laga saaray ayaa la sheegay. Xaalad aada u adag baa ka taagan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrin gobonimo leh oo sharaf leh oo bogaadinayno oo geesinimo leh ayay shacabkaa sameeyeen, ha lagu daydaan leenahay. Kooxdan waa koox naflacaariya, ayaga wax ka tabar yar ma jiro. Nafta waxaa weeye kuwan waalwaalan ee dadka waxaa lagu khalkhalgeliyey maskaxda ka jiran ee waxaa weeye qaraxyada lagu soo xidho, ilaan kuwa maskaxda ka jiran baa qaraxyada lagu soo xidhaaye, kuwaas baa dadka lagu khalkhalgeliyey. War inta fayow cid ka fulaysan ma jiro, ka naf jecel. Khawaarij inay dhimato ma rabto, ma rabto inay dhimato. Yaan been laynii sheegin. Kuwan hadda lagu soo xidhaya qaraxyada waa caruurta waalan, kuwa maskaxda ka jiran, kuwa dhimirkala, kuwa waxa weeye dhimir la-aanta ku dhashay, kuwa waashay, kuwaas baa lagu soo xidhaa oo la dhahaa isqarxi, jannaad geli, barwaaqo adduun baa kaa horeeya. Kuwa fayow laakiin habartood kuma dhacdo. Si kastaba magaalada Ceelbuur dadkii shacabkaabaa haysta, dadkii shacabkaabaa qabsaday markii hore. Haddana dhalinyaradii weerarkaa qaaday magaalada way ka baxeen, maadaama kooxdan ay soo rogaal celin karto. Dhinaca ay u baxeen iyo halka ay joogaanna wax faahfaahina lagama bixin arrimo jira awgood oo dhinaca weliba amnigooda ah, maadaama kooxdan ay ka daba tegayso, dee ayna ka hub badan tahay oo ay soo weerarayso. Dhalinyarada waa iskaga baxeen, kollay dhinacii ay naftooda ku badbaadin lahaayeen unbay u baxeen. Wixii meeshaa ay ka qanimaysan kareen qacday ka gelin kareen oo qacday ka geliyeen. Sharaf darri iyo waxa weeye baashiina way ku dhacday, ceebna way ku dhacday kooxdii oo dad deegaanahood adigu xukumaysaba intuu ku weeraray bay eber kaa dhigan oo magaalada kaa qabsadeen, sharaf darray ku tahay. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, magaaladan Ceelbuur labadii sane ee ugu dambeeyey meelaha ugu hadalhaynta badan bay ahayd. Dowladda federaalkana ciidankii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa bay dhowr jeerba geysay. Duulaan baa la qaaday, dowladdu waa tagtay, magaalada korkeeda la tegay, shabaab waa qaxeen, magaalada waa ka baxeen, dadkii shacabkaa xataa waa baxeen. Soo noqda baa la yidhi, ciidamadii waa la geeyey, haddana waa fashilmeen. Haddana mar kale, maxay tahay sababta dowladdu ay u hanan weyday magaalada oo gacanta ugu dhigi weyday? Mar walba oo degmooyinka Xaradheere, Ceelbuur, degmooyinka noocaasa sida Baxdo ee gobolada dhexe la qabtaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa qaybo ka mid iyo Galmudug waxay yihiin la garanayn, oo waxa weye kooxaha uun kolley howlwadanada baa intay ka daba imaadaan bay ciidamadii kala furfurayaan. Qayb la iska horgeeyo, ciidanka la iska horgeeyo, iyo qayb waxa weye la shirqoolo iyagoo jooga intii loo soo daato macal saldhigga wixii joogo dhan dekam daakum laga dhigo, iyo waxa weeye qayb hab qabaaila waxa weye ciidamadii looga horkeena baa laga dhigi, waa laga dhex shaqayn, isla markiiba way soo noqonayaan. Waxay noqdeen degmooyinka haddaan ka hadlayno meelaha qandaraaska ugu badan lagu cunay, dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu cunay bay ka mid noqdeen. Xataa madaxweynuhu systemka markii dambe intuu fahmay yaa wuxuu dhihi, ha, wejiga cusub baa la bilaabay. Madaxtooyadu hadda ka qaylqayliya ma tagaba. Waagii hore furimaha intuu tagu dhihi jiray waa baxaynaa, waa in la dhameeya, waa in lasoo qabta. Marka qorshihii wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanaynin oo waxa weye dhaqaalo un lagu cuno oo lacag lagu cuno oo hub lagu gato oo saanada lagu marorsado oo dhalinyarada dhiigooda lagaga ganacsado oo lagu laayo oo ciidanka lagu shirqoola buu noqday. Sidaa awgeed baa marka kooxdan fursad ay u heleen inay sii joogaan, awood ay ku joogaan iyo tabar ay ku joogaan Iyo xeeladay ku joogaan midna ma haystaan. Way go'doonsan yihiin, waa in yaroo go'doonsan weeye, laakiin ha go'doonsanoode yaa xaggoodaba u socdaba. Nimankii luuqad kale baa lagula hadlay oo dhalinyaradina waa la shirqooli, iyagiina ma aqaana made ma madaxtooyaday ku xidhan yihiin ragga joogo, ma rag madaxtooyada ka tirsan baa lama garanayo. Si kastaba marka magaaladii ilaa iyo hadda gacanta laguma dhigin. 2 sana iyo badhna Xasan wuxuu leeyahay wejiga koowaad iyo wejiga labaad dagaalka halkaabaa la qabanayaa, wejiga labaad iyo wejiga labaad maba dhamaadaba maanta. Laakiin shacabka cashir lama filaana u dhigay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, isku tashada, isku tashada, dhulkiina xoraysta oo khawaarijta iska dulqaada oo cadowga iska dulqaada. Dowlad waxay naga kaafida anigu ma arko. Dowlad iska daba wareegeysanaysa oo raadkay shalay martay maanta haddana kor maraysa oo sii tirtiraysa oo ayadiiba waxa weye siyaasadeediiyo waxeedona iska daba lalaabanaysa yaan anigu meesha ku arkaa. Marka waxaan leeyahay, war isku tashada, dhalinyaradu hubka intay qaadato, nin walbow deegaankaada xorayso. Markaad xoraysato, hadday dowlad kugu imaato waa wanaag, hadday kugu imaan weydana carruurtaadi iyo gabdhahaadi iyo naagahaadi iyo reerkaadi iyo ilmahaada amnigooda ilaasho. Arrintaasaan shacabka Soomaaliyeed farayaa. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax maanta wuxuu waayey horta kursigiisii. Kursigaas 2 sano iyo badh buu mushaarkiisa iska cunayey, xafiiskana weligii ma tegin, weligii ma tegin. Waxaa la dhihi shaqaalaha dowladdu ha gutaan, ha gutaan baa la dhihi, shaqadooda ha gutaan. Maxaa la gudanayaa? Raggii ugu sarsareeyey baaban tegaynin xafiisyadoodii iyo shaqadoodii oo mishaar meel cudlaha ku cuniye. Maxaa kuwan hoose ayaga loo arkaya oo loo dhihi shaqadooda ha gutaan? Saalax 2 sana iyo badh ceebta dhacday fiir adiga. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ninkii la rabay inay role model uu noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuu u noqdo. Ya 2 sana iyo bar buu mishaar iska qaadanao lacag iska cunayey, aqalka sanadkuna ka tirsan yahay oo senator buu ninku ahaa. Isagoo senatora ayuusan hal maalin tegin, hal maalin. Cabdi Xaashi baa maanta ceebeeyey ninkaa. Horta waxba umuusa reebanin, wuu soo bandhigay haddana 2 sano iyo 6 bilood muuse tegin buu yidhi kursiga, hal mar xataa, hal kulan xataa muusoo dhex fadhiisanin buu yidhi. Aqalka sanadka kulamadoodii muuse soo fadhiisanin buu yidhi. Sidaa awgeed automatically dastuurka u ogol buu yidhi Cabdi Xaashi baan ahaye inuu xil uusan haynin ninkaa oo xilka uusan haynin. Cabdi Xaashi nin buu gacanta soo qabtay oo uu yidhi ninkanaan wadaa, ninkan, ninkan, ninkan ayaan wadaa buu yidhi. Guddoomiyihii hore maxkamadda dalka Soomaliya, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayuu keenay Cabdi Xaashi oo uu yidhi ninkan waa nin reer Waqooya, waa nin reer Hargeysa, waa nin kana, waa nin Saalax in adeerkiya, isaga ayaan hadda dhaarinaynaa oo inta ka dhiman kursiga hayanaya. Nimankan marka waxay dhaheen odayaasha ee sanadkana waxay dhaheen, war dastuurku sidaa ma ogolee, dood ha la geliyo meeshan. Cabdi Xaashow ma aha islaan nadaafadahoo intaa tan ka qaada tanna aad dhigayse, ha laga tashado baa la yidhi. Waa lagu isku khilaafay, khilaaf bayna ku kala tageen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.